Maanta baa liin ku dhiijisa, anaana kaa saara Galmaax, anoo gabar wacayslaa oo macallin dhiblaaba ood leedahay anaa ku soo dhaweeya baa maanta tolka kaa saaray naya, tolka anaa kaa saaray naya, filidikano farshameenta naya. Yaytaa waxaa nugula hadlaysa naya, haddaw hadalkaada shaqay lahay hadda naya, maxaa ku hadashay naya? Wax qof ay qaadan karta maa ku hadashay naya? Quur may ku hadashay naya? Dad waxay ka ilimaysiiyo baa dadka ku aflagaadaysanaya. Sheekabaa meesha tiile naya, maxoolo leesa siiyaa meesha yiile naya. Nin waxau dhiibta ka hadlaayo waa boon, waa nasab, weelkiisa waa la leexiyaa naya. Nacallaa kugu taallay, boon baa tahay, nasab ma tihid, Abgaal ma matashid, magaca kumana cayn karo. Wacbuudhan Abgaal iyo Celi Cumar iyo Galmaax Yoonisoo darajo iyo masabla laguma cay karo, absolutely laguma cay karo. Nasab ma tihid, boon baa tahay, maskiin iyo maahuur hunyu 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 dhahayso oo baahan. 600-na adaa uga baahane, 600 waa laguu soo diraahe. Igaarka Dudublow, 600 anaa lambarkeeda kuu soo diraa, wallaahi u dir, u dir. Maama Malyuun Ilaahay baa sharfay, karaameeyey, koomba meel uma taallo. Walaal, maxay tahay waxaa Xamdi Maaga kula qaadan karto? Ma noo sheegi kartaa waxaa Xamdi Maaga kula qaadan karto? Darajada aan leedaha ma noo sheegi kartaa? Intaasaan dad caayayna, waxaan dhiibana weligeen maan sheeganinaya. Faarshameento maxay tahay waxaan nagula sheekaysan? Annagaa Wacbudhan, annagaa hebelo soo dhawacan Xasan Sheekh naayaa. Xasanna anaa dhalay, anoona ila dhashay, anaana Cali Gaaf, anaana macallin dhiblaaba, anaa Galmaaxa, anaa Celiya, laguma ay karo. Nasab ma tihid.
Xamdi Coosey waaba gangistiradba waa wataa anugu sii daa.
War muud gal.
Muudka gal, haa, muudka gal, haddaan ku wataa.
Muud gal adi Xamdi Cawse, muud gal. Xamdi Cawse, muud gal. Sida gabadha u aamusanta u aamus. Waraa muud gal, eygan xunkaa dabada qumbaha ku wata, muud gal. Eyga.
Adiga shantayda daqiiqa iiga dhiiga dhameehe, waryaa maaba hadlaaye.
Wallaahi billahi Xamdi
War muud gal niyow, dabada qumbaha ku wata.
Daqiiqada ii soo bilow inaad daqiiqada ii soo bilow.
Waraa muud gal niyow, Kurturi xunkaa dabada qumbaha ku wata, muud gal. Eeyu gabdhaha ka dhex bax.
Qana sii 30 second, ma hadli, ma aamusi karne naadar gacdi.
Ayee ku soc.
Sidaa falanqada.
Sii falanqada.
Shanta daqiiqa ii daa, shanta daqiiqa ii daa, Gurceelo, shanta daqiiqa ii daa, shanta daqiiqa ii daa.
Kolka maxaa dhacay?
Maxaa kaa qaldan?
Ka jar falanqada qaadanaya.
Maya, shanta daqiiqa ii daa, dee maxaa qaldanaya? Ma dhamaysantahay?
Ha dhamaysatay.
Muud gal.
Ukaa shanta daqiiqo. War eygaan naga tuura xunkaa niyo dabada qumbaha ku wata
Falanqada leenahay, muud gal.
Waraa shanteeda daqiiqa isii dhegayso.
Falanqada isii.
Waxay tiri Waa dhamaaday, fiiri waxay dhahday.
Eeyo dabada qumbaha ku wata.
Leed haddaan hadalnane.
Muud kala fiiri.
Gabadha aan siiyo shanta
Gurceelo ii soo bilowda ama muudkii geli dadka.
Shibooryaa.
Abooba daqiiqada ii soo bilow.
Dhegayso aniga.
Muudka ii soo bilow.
Amre muud gal hadda, muud gal hadda, gabadha amre waa loogiye, muud gal.
Abooba ii soo bilowda daqiiqada.
Waree dad baa igu kacsan.
War muud.
Gabdhaha Habargidir ilmahooda kuwa kumaada istaafeeni.
Isii.
Waxaan ognahay ku dhihina muud iska gal. Gaarsiino.
Isii 30 second clip your girlfriend.
War hadda abti u kaada hadda.
Caawa ugu daray Yaa ku dhalay?
Abti u kaada gabadha hadashay.
Yaa ku dhalay? Yaa ku dhalay?
Waxay tiri Galmaaxna laguma caynayo, Celina laguma caynayo, reerkaaga lama cayn. Abbay ma caayi kartid. Nin aad marti u tahay aad gogashiisu ku fadhidid ma caayi kartid. Waxaa kugu filan walaal ma yacays haa marti kibirtay baa taa marjaan kugu dilaa waana mudankaaga. Intaasaa lagu leeyahay. Ma caayi kartid. Marka reerkan kaa saara baa tiri ani hiidka ima gaaray imana xanaaq mana xanaaqayo, sababtoo taa inaa adiga reerka iga saari karin ogo. Marka hore adiga reerka igumaada soo dirinoo reerka waa u dhashay. Cabsida marka adiga ku haysa ani ima hayso. Hadda daanku ilaa Xamdi Coose reerkan
Bilaa habeenkii waa wataan quluc quluc igu socota la dheer la dheer.
Reerkan ka saara hadda Xamdi Coose haddaa iraado daqiiqada xiga hiidkaa ku gaaraayo waxaa leedahay reerka ka saara ayay tiri. Sababtee tahay ninba meesha bogta isagay balbalay baa layiri. Anigu reerkan kaa saaraa naa ka xanaaqda ma ihi. Adiga Xamdiyaa tahay, waa hadasho, waa xiiqday, maanta ma noolida laba caag biyaa waa cabta, waa hubaahe. Hadalkaaga meel ma gaaray? Hadalkaagi wax ma qabtay? Hadalkaagi nabar ma dhayay? Yaas hadduu dhay anaa gadaashaa istaaga waana kugu daba feelaa, laakiin hadalkaaga waxba muuna tarin walaashaayay. Gabar walaashaaya oo waalan oo madax xiiran oo marba dhinac hadalka u tuurays oo bansaa u sayray saartaa, waxaad kala ogtahay male gorof aad tahay, 0 0 0.0 baana tahay. Qofka hadalkiisa waa inuu qiim leeyahay. Fiiri aniga markaan lamiis ah markaan hadlo lamiisaa hadasha baa la iliyay, halkaan wax dhigo dadka dhag qalinkaa lagu qoraaya. Walaa qofkan taageer waxbaa kusoo kordhinaa, xitaa mucaaradan waxbaa u dhimaa, laakiin adiga xitaa taageertan wax kuma kordhinaysid, taa mucaarada wax kordhinaysid. Waxaa i tiri ninka la yiraahdo waxaa lagu dulcaaya i tiri korkaaga lagu gowraca ninka la yiraahdo sheeg Roberta Calisow. Walaal been baad iga sheegtay. Roberta Calisow qolkeyga ani cid wax ku dhahda ma jirin.
Xilliga qisada Roberta Calis ay imaanaysay Rabadaan bay aheeday, 10-ka ugu dambeysay aheeday. Walaal, waxaan ku dhahay ma raba inaa aakhiradeedii kato. 10-ka ugu dambeysay Rabadaan waa qadiidan, waa ka gaabsaday. Markaad intay ila soo xirsantaad arrinkan way uga aamusan tahayna, waa kuu sheegay sababta. Waxaan ku waa 10-kii dambe Rabadaan, mana rabo arrinkan inaan ka hadla baan ku yiri. Dee haddaan ka gaabsaday, waldiire kama dhigna de inaan wiilka walaalkay qolkayga lagu gowraco. Qolkaygana kagama hadlin, aakhiradeena cidaan u gadanaa malakii aabay jiilaan haddii fuuso lagu soo riixo ee Rabadaanta maalmihii qeyrka ta walaal uma gadanaa. Waay taydii baanba ka tagay batu qof leeyahay. Maxay sheegaysaa adiga 24-ka saac mee ku wada inaad Abgaal caysid ee qol kastaa tagtay Abgaal ku caynayso, ee qolalka maanta ugu maaragtay lambar wanka ku jiro qolka Daar Caliso inta tagtay ma aragtay Abgaalka ku caayaysay baa aniga waxay leedahay qolkaaga wax lagu Abgaal in adeer caayad adiga u keeno umaba imaaninba. Abgaalka adaa caayo, dadka banaanka adaa ugu daran microfon ma aragtay maxaa la yidhahdaa islaameed adaan kuu bixinay, adaan ku dhahna walaalay meel naga fadhiiso, reerka dhinac ka raacan kaa weynay. Maantaa rabtaa Lamiis inaa ku kor qabaysatid. Walaal, ani waxaan galay waxaan gudaa la yaqaanaa. Erey aad maanta halkaa ka tirane boosayna Abgaal aadan u fadhin kuma lahaanaysid. Hadda halkan qolkan 2200 hadaas haddii bool la tuuro oo la yiraahdo Lamiis iyo Xamdi Abgaalow mid qaata, waxa ogaa in aniga la i qaadanayo. Sababta maxay tahay? Laba qabiiloo gaanaan ka kala dhanoo galmaxi macalin bilaabaliil. Qofnimada qofnimadan ku dheerahay, qabiil kuma dheeri, qofnimadaa ku dheerahay, qadiyadaa ku dheerahay. Reerka maalinka waxaa aqaanaa ko'da aqaanaa maalinka reerka in lala baxsada la rabo, laakiin adiga reerka maalinka ugu adag tahay baa madax kaga istaagtaa.
Wallahi way kaa Adigu waa hurdoon. Markay hadlaysay hurdadaba waa iga tagtay naagta caawa
Iyada hiidkaa gaarsiisantay, aniga hiidka ima gaarsiisna daayirdi, aniga hiidka ima gaarsiisnay.
Lamiis. Wallaahi waa gaangistar qoftaa waa wataa.
Aniga hiidka ima gaarsiisno.
Ina hadal hadalka naga hagaaji, waa hurdooni xiniyaha Maxaa la lulmoonaysaa adiga?
Ma fahanti, ma fahanti. Naagta hiidkaaga ani hiid ima gaarsiisna dee. Naagta haddaa hiidka gaarsiisnayd, ani hiid ima gaarsiisna.
Caadi iska dhig.
Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay gabadhan hadalkii aad hadashay walaalow meel ma gaartay? Meel ma gaarin. Maadaama uu meel gaarin, walaal anaa kuureyna, aniga iisoo noqo. Lamiis muhurtaatay, aniga iisoo noqo, soo guryo noqo. Anaa runta kuu sheegay, soo guryo noqo. Maadaama aniga aad i caayso, waxaa doontaa ha i tiri, dadka aad dartood ii caysana ay hadalkaaga i dhegeysan waayo, waxba kama jiraan lagaa soo qaada. Ugu dambeynta daqiiqadu adi lagugu caaye. Walaal, anaana kuurin, aniga iisoo noqo. Haye, maxaa kaloo ii sheeganay aniga? War qofkan aqaanay baa taxamdi coosay. Naagta waxaa tahay dhiiqadaysaa u farsigsaba aan mara ka dawadna saas anaga mara kuu saarayn. Markaad ma tagta maraan ku saarayn, maraan ku saarayn, maraan nebi baabaha, nebi baabaha, nebi baabahan ku hayn. Isla anagi baa nagu soo noqotay. Xataa anigaa huu yiri ninki, xataa anigaa, xataa mimi anigaa igu soo kala qabatay. Hata waa naagtan, waa naagta marada ku saaraysa, waa naagtan, waa naagta markay TikTok oo dhan lagaa soo horjeesta dhehaysa aniga iyo Xamdi anaa hor dhimana. Hadda anigiyaa ora anaa hadda kuu sheegayo, Lamiis baa la yidhaahdaa, ma gaaraysid. Dameer gaari waa faras maalin shan habeen marana maalin ma mari kartid. Dayax 15-kana ma daboosho gacantaa lihi. Anigana dayax baan ahay, dadan iyo daalacana dadka kala dhashan. Aniga daalacan baan dhashay, daalacan.
Muudka iyo tuur boolka ma aragtay tuur habarta beriga Abgaal dhiiqaysa.
No, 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 no.
Maya, sug, muudka gal. Muudka maya, hadli maysid. Daahir Diini horta adiniyo Daahir Diini naga deji hal mar boolka.
Maya, u kaadi.
Xamdi oo la dagaal.
Horta daqiiqad baa hadlayaa, muud kala tey.
War hadda ninka war hadda ninka war hadda ninka waraad dhegeysta.
Horta Daahir Diini Daahir Diini
Ninaa nagu gumaysaa.
Maxaa qaldantay?
War Daahir Diini daba gasho waa taasaa. Adaa he boolka ku qanci jire, ku qanac marka boolka. Naagtan waa naag kelmadda ay tiraaho xafiiska madaxweynaha uu dhagaysto. Adna hadalkaada halkaan ma dhaafo. Maanta ugu horreysa hadalkaada, maamo maskiin ah oo hooyadayn oo kale ah oo sharfan oo darajo leh oo magac leh baa waxaa tiri naa dadka sida adoo kale maa u qabtaa, waa tuugsataa marka la yidhaa ihii dhahay maa u qabtaa. Naagtan waa naag Daarood Ismaaciila, quur ma qaadato. Naagtan waa naag Daarooda, waa D5, waa dadka lacagta sameeya, quur ma qaadato. 200 iyo waryaa war maanta yaa aniga igu sheega kara lacag kumanaan kun? Qofka igu sheega tafartanka saara. Yaa igu sheega karo? Yay taa qofka igu sheega karto? Maskiin, maskiin dhashay oo soo noqo, soo noqaan kuura hadegine, soo noqo, waa lasoo bilaaba.
Adiga wada marka sheekada.
War aniga kama daba hadla naa adiga ina adeertay maxaa kusoo dhex galshay? Ii sheeg. Inta dhiiqana dhex fadhiisisay oo maamo sharafkeeda ku dheesha rabtaa miya ina annaga dhacdayna soo gasha marya shiiqaasha oo
Lamiis anaa dejiye Xamdi Coose. Ha wada sheekadaada.
Inaad muud maa geshid adiga ruuxaada, muud maa geshid walaale markaa soo geshid.
Wado.
Sheekadaada wado.
Bal fiirsa, inta dhiiqana gelisa, inta dhiiqana gelisa oo magacii Abgaal ku dhashay lamiisina tuuray.
Wallahi horta muud gala labadiina. Daahir Diina, falaqada sida abti.
Sida falaqada waa muudan gal.
Daahir Diina, falaqada sida aw. Daahir Diina kurtunka xunka reer Qalaf hadal waryaa.
Kulaha aniga yaa ah habargiraa dhasha kulaha habartee ku fadhiya.
Salaama Gurceelow, qolka intaanan kaaga dheelin waa sii salaaman tahay.
May adiga Dheel maahan in adeer.
No, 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 no. Erayga aad tiraan kuu micneeyey. Ana waan hadlay, dadka hadla wax kama duwani, laakiin inaad saameyn yeelataa kartisoon.
Hadda may Taam isayda gabdhihii markay isla hadlayaan.
Dhegayso waryaa. Aamusaana tiri, waa aamusnay. Adigaa markaan kuu sujuudayna, ma nebi baa tahay mise Ilaahay baa?
Ima sujo, hadda hadal, waxaa ka hadlaysa hadda ka hadal.
Waryaa, jalaq walaq aad dhegaysatay naaga saaxiibadeeya oo ilma adeertayda waran isku wad.
Waaba caayabe ninka gabadha walaasha dhashay. Ninka gabadha walaasha dhashay waaba caayabe, intaas ka badan maxabadan ku dhuftaa, waaba caayabe.
Dhegayso. Qalka Habargidir askale markuu Habargidir, annaga maxaa iskuna? I ask you, maxaa annaga iskuna?
Waa isla dhalateen, waa isla dhalateen.
See ku keenta marka anigu anoo Hawiye saaran oo dhahaayo waryaha naceebanina?
Hadda ninkii waalidaa loo yahay ma tuuri karaan kuura maceeba.
Hadda tuurna kama hadlin.
Asaga boqolkiisa Nagama tuure.
Laakiin aniga Habargidir aa dhashay, marka uu dhaha Habargidir.